الحمد لله رب العالمين، لك الحمد يا مولاي على كل نعمة، ومن جملة النعماء قولي لك الحمد. وأشهد أن لا إله إلا الله وهو يتولى الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، dhammaan dadka madaxda iyo martida iyo ardada iyo guddiga kulligood intii lagu soo dhaweeyey, dadkii iga horreey kusoo dhaweyn baan anigana kusoo dhaweynayaa. Nin walba maqaamkiisu ku mudan yahay buu ku ammaansan yahay, ayaan ugu mahad celinaynaa. Intaa kadib, walaalayaal, waxaan u joogno waxa weeyaan waa weyneynta Ilaahay kitaabkiisa, weyneynta dadka ahlu qur'aanka ah inaan weyneyno dadka ahlu qur'aanka, xaamil qur'aanka in la weyneeyeyna nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiis Abu Muusa Alashcari waa taqaaniin, oo nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina min ijlaali illahi ikraama di shaybati almuslim wa xaamil alqur'aan غayr alghaali fiihi waljaafi canhu walimaam almuqsit. Xadiis Abu Daawuud oo darajadiisan xasan ay tahay waa taqaaniin. Nabigeena calayhi salaatu salaam wuxuu yihi Ilaahay weyneyntiisa waxaa ka mid ah weyneynta qofka muslimka oo islaamnimada ku cirooway, ikraamadi shaybati almuslim, qofka muslimka cirada leh oo la darajeeyo yaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah wa xaamil alqur'aan, qofka qur'aanka xambaarsan isagana in la weyneeyo Ilaahay weyneyntiisay ka mid tahay. Gayr aljaafi fiihi gayr alghaali fiihi waljaafi canh. Xadiiska hadda aan idin laqbaynayo waa taqaani, culimadii tihiin, laakiin dadka kala dhici karta inay u baahan yihiin. Runtii waxaa weye halka waxaad ka fahmaysaa marka islaamkeena inuu yahay diinu ixtiraamin wa tabjiilin wa adabin, oo dadka la weyneynayo waxaa ka mid ah waayeelada cirada le islaamka cirooway, dadka ahlu qur'aanka iyo imaamka muqsidka ah, ninka madaxweynaha ama meel uu madax ka ah oo cadaaladana ku socdo, isaga naftiisa in la weyneeyo weeye. Marka alxamdulilah maanta intiiba haysanaa, alxamdulillah, ikraamadu shaybat almuslim, Sheekh Bashiir iyo aniga oo kale iyo culimmada kale oo cirada leh, maanta alxamdulilah waa aad baa loo weyneeyaa, maasha Allah. Xamil qur'aankeena waka waaba noo joogaaba. Waa alimaam almuqsid. Man alimaam almuqsid? Imaam almuqsid yaan dhihi karnaa waa qofkii qur-aanka weyneeyey oo cadaaladda ku dadaalahayo oo meel uu madaxa ka ah, ama madaxweyne ha ahaado ama meel wasiir ha ahaado, meel ha joogee, nin kasta oo Ilaahay maarata ka cabsanayo, cadaaladda ku dhaqmayo, waqsiduu in Allaha yuxibu almuqsitiin, huwa alimaam almuqsid weeye. Marka intiiba waxaad moodaa hadda inaan faraha ku hayno. Baaraka Allahu fiikum. Waxa weeyaan qur-aanka haddee Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ku sheegay qur-aankan qofkii Ilaahay doortay keliya anbaa qur-aankan Ilaahay siinaya. Uma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina. Ilaahay yuri dadka aan doornay baan kitaabkan dhaxal u siinay buu yidhi Ilaahay. Nooc kasta ay kala yihiin dadaalkooda, fa minhum daalimun linafsih wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bilkhayraati biidni illah. Kulligood ikhtiyaarka Ilaahay bay ku jiraan, islaamka iyo iimaanka iyo qur-aanka Ilaahay ku doortay. Taas waxaa weyn horta nin kastoo Ilaahay kitaabkiisa waafajiyey oo Ilaahay kitaabkiisa maanta inuu xifdiyo ama kitaabka Ilaahay weyneeyo maarata Ilaahay waafajiyo, doorasho Ilaahayba ku jira, ha ogaado. Midda kale haddaan hoos usoo dhacdhaco, warkama badinhaye. Alxamdu lilah, musaabaqada sanadkan tii hore wax badan kama duwana. Sida maamulkii aan isla garanay, waa un lasii xaqiijiyey oo lasii horumariyey. Wax badan baa maaragtay xagga darajaadka oo ardada lagu siinayo ama loo goosanayo, wax badan baa isbeddel baa ka jira. Aniga hadda halkan ka sheegi maayo, ilaa sir guddiga uu leeyahay ma og tahay, ma sheegayo, laakiin in isbeddel uu jiro oo laga rabo ardayga inuu wax xaqiijiyo, qiraa xaqiiqsan ayaa laga rabaa. Xusnu aladaa wa xusnu asawt, alhuduu waa la iskaga baahan yahay, waa muhim. Iyo maca alxifdi alkaamil, xifdi dheelitiran, taxqiiq baa la rabaa. Qiraa'ada xarafka aad ku dhawaaqayso inaad makhrajkiisa, sifaadkiisii aad siiso ayaa loo baahan yahay, xifdigiisana iska ilaaliso ayaa loo baahan yahay. Dadka ardada deganaan baan ugu baaqaynaa. Ardada qaar baa markii maarata akhriya la yihahda iyo oo baqitaan gala, wax laga cabsada meesha ma jiro. Waa Macallimiinta soo hor fadhiday way wax badan, kuwan waa macallimiintii un weyn. Markaas waxba garkooda ha fiirin, macalinkaada waa gar weynaa. Marka waxaa raba si tartiib ah, deganaana, cabsilaan aad u akhriso ayaan ardada ku baraarujinaynaa insha Allah. Annagana waxaan ku dadaalayna haddaan guddiga nahay, cadaaladaan ku dadaalaynaa. Nin walba wuxuu la yimid lay in annaga u qorno anaa min gayri ziyaadatin walaa nuqsaan, saasaan ku dadaali doonaa insha Allah. Ilahi hana waafajiyo. Hada billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.